Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Taariikhdu waa 4-ta bisha 11aad sanada 2021, maalinimo Khamiisa. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a ciidan kolonya oo ka tirsan ciidamada Kenya ee loosoo magacooda loosoo gaabiyo KDF oo lala beegsaday, daawadayaal, miino ay la beegsadeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab, iyo ciidamadaas oo qaar ka tirsanaa la gumaaday. In ka badan 10 askari oo ku dhimatay qaraxaas iyo miinada lala eegtay. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo ku kulmaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, Axmed Madoobe oo goor sii horeysay halkaas gaaray iyo Deni oo ku wajahan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay saraakiil iyo askar gabdha ah oo ee markaasi ka mid noqonaya ciidanka Haramcad, iyo weliba war farxad leh oo uga dhawaaqay goobtii munaasabadan ay ka dhacaysay ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale isla wararkeena waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo ka xanaaqday diyaaradaheeda ay Kenya sheegtay inay xaraashayso oo xaraashii xoolo jaban ay kaga dhigtay iyadoo aan wax idana ka haysan. Soomaaliya oo xiriir la samaysay dowladda Kenya islamarkaana ka joojinaysa, iyo weliba taliyaha ciidanka cirka ee Soomaaliya oo ka hadlay. Kenya oo tan iyo intii go-aanka baddu soo baxay hadba tallaabo foolxun qaadaysa. Daawadayaal, ergey ka socda Washington oo gaaray Addis Ababa iyo wuxuu la socdo ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Balse intaan u gudagelin qodobadaasoo faahfaahsan, waxaan ka codsanaa bartiin YouTube inaad subscribe tiraadaan, gambaleelka furtaan, like saartaan muuqaalkan, si share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka hor wararkeena, fadlan caawiya hooyadan Soomaaliyeed.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaal muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magacayga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa buro, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindiya oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6,000,000 oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka ay iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan caawinta hooyo Muumine Sheekh Cabdulqaadir. Lambarkeeda shaashada ayuu ku qornaa. Waxay joogtaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Lambarkeeda ee Muumine Sheekh Cabdulqaadir, lambarka Kenyaanka ah, M-Pesa ahaan waa ugu xawili kartaa, xawaaladana waa u dhigi kartaa. Sidoo kale daawade, waxaad samayn kartaa lambarka Soomaaliga ah ayaad ugu diri kartaa wixii EVC Plus ah, Zaad Service iyo weliba Sahal Service ah, qofkii Soomaaliya jooga ama qofkii dibadda uga soo diraya. Aynu ku bilownay, ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ayaa la sheegay in qarax lagula eegtay deegaan u dhow magaalada Lamu ee dalka Kenya, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jirta geystay. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa wadada loogu aasay, islamarkaana waxay qabsatay gaadiid kolonya oo ay la socdeen mid ka mid ah oo ay saarnaayeen ciidamada Kenya oo marayay waddada isku xirta deegaanada Kionga iyo weliba Mirani ee duleedka Lamu, xilli ay roondo ahaan ay halkaasi u marayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxaana warar ay ku daabaceen baraha internetka ay ku sheegeen in qaraxaasi ay ku dileen 10 ka mid ah ciidamada Kenya, sidoo kalena ay gubeen gaari ay lahaayeen ciidanka Kenya. Ciidamada Kenya ayaan weli ka hadlin qaraxaas, waxaase jirta warbaahinta dalka Kenya oo qaarkood iyagoo xiganaya hadalka Al-Shabaab sheegay inuu jiro khasaare ka badan 10 dhimasho ah oo soo gaaray ciidamada KDF ee dalka Kenya. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ee dhibaatada ba'an ku haysa Soomaalida Soomaaliya iyo weliba kuwa jooga NFD ayaa sidoo kale waxay bartilmaamadeystaan, daawadayaal, Kenyaanka. Kooxda argixisada ee Al-Shabaab ayaa marar kala gedisan waxay ku qaadaan weeraro Kenyaanka.
Kenyaanka ayaana, daawadayaal, weerarada ay kooxda argixisada Al-Shabaab u geystaan waxay mararka qaarkood ka argutaan shacabka Soomaaliyeed, iyaga oo duqeeya shirkadaha, sidoo kalena, daawadayaal, sida shirkadda Hormuud, sidoo kalena ee duqeeya meelaha dhuldaaqsinka ah ee dadka markaasi reemiyiga ay degan yihiin, kuwaasoo xoolahooda inta badan ku nool ama munaafacadsada. Waxayna dhowr mar geysteen khasaaro kala gedisan. Qiimaha ugu badan ayay ka geystaan deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo ayaa ugu sii badan. Daawadayaal, ciidamada Kenya ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwo fulaya ah oo aan awood u lahayn inay waajahaan kooxda argixisada ee Al-Shabaab, iyagoo aan marna weerar ku qaadin, balse iyagu mar walba suga weerarada ee isugu jira qaraxyada iyo weliba kuwa ku dhufo ka dhaqaaqda. Waa tahay. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo Puntland ayaa kulmaya, waxayna ku kulmayaan, daawadayaal, ee Nairobi. Maxay ka wada hadlayaan? Waxaa idii haysa warbaahinteenna, hadda ayaanu idiinsoo gudbinaynaa. Aynu ku bilowna mas-uuliyiinta kale ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba Siciid Cabdulaahi Deni, oo ah labada madaxweyne ee maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland, xulufo dhowna leh, ayaa shir ku yeelanaya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waxaana, daawadayaal, Talaadadii lasoo dhaafay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, wuxuuna ku degay hotel ka mid ah hoteelada ugu caansan magaalada Nairobi, kaasoo lagu magacaabo Radisson Blu oo ku yaala xaafadda Upper Hill. Waxaa la filayaa in maalinimada Sabtida uu markaasi Nairobi Upper Hill, waxaa la filayaa in maalinimada Sabtida uu Nairobi soo gaaro madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana shalay kasoo hormaray, daawadayaal, wafdi hordhac oo ah, gaar ahaan kaadirinta iyo weliba mas-uuliyiinta kaag dhow ee Aaranjan, sida wasiirka maaliyadda Xasan Shire Abgaal iyo Maxamuud Shido. Ujeedada socdaalka madaxda labada maamul ayaana ah saddex qodob oo soo socota, daawadayaal. Kow, in Deni uu si rasmi ah u bilaabo ololihiisa doorashada, islamarkaana uu ku dhawaaqo musharaxnimadiisa. Wuxuuna dhisayaa koox olole sida ilo muhiim ah ay u xaqiijiyeen warbaahinteenna, islamarkaana ay noo sheegeen. Waxaa ololahaas hormuud u ahaan doona xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal oo ku magaca dheer Geele iyo weliba senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Labo, Deni ayaa doonaya 35-ta kursi ee taalla Kismaayo inuu gudbiyo liis xildhibaano uu isagu wato, kuna kalsoon yahay inay u codayn doonaan, maadaama Madoobe iyo isagu ay xulufo yihiin. Madoobe ayaana la sheegay inuu Deni u ogol yahay oo qura inuu soo saaro ama usoo saaro 15 xildhibaan, halka kuwa kalena uu isagu siin doono beelo iyo dad uu markaasi saaxiibtinimo ka doonayo, balse codadkooda uu u jihayn doono dhanka Deni. Waa sida uu u ballanqaaday, waa haddii aysan ballanta uga bixin. Saddex, waxaa magaalada Nairobi ku sugan safiirka Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, Danjire Al Cuthmaan, waxayna Deni iyo Madoobe doonayaan in lagu wareejiyo dhaqaalihii lagu soo saari lahaa xildhibaanada golaha shacbiga. Isku soo wada duubo, Deni ayaa noqday siyaasi ka madax bannaan midowga musharaxiinta mucaaradka, walow ay arrintaasi u keeni karto cadaawad fara badan, maadaama lagu eedeynayo inuu rag dagaal geliyey, nacfigiina uu keligiis weel u dhigtay. Waa tahay. Iminkana, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaaran oo tababar loogu soo xirayay gabdho ka tirsan ciidanka Haramcad ee booliska Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaana ka dhacday dugsiga tababarada ee Jenaraal Kaahiye, iyada oo darajooyin uu sidoo kale ugu xiray saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo tababar leyli sargaalaha kusoo qaatay dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa munaasabadan ka jeediyey hadallo uu ku bogaadinayo gabdhaha ka mid noqday ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Haramcad. Waxay noqonayaan, daawadayaal, qeybtii labaad oo ciidanka ee Haramcad ka mid noqda ee gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaana door muhiim ah ka qaata jiritaanka umadnimo ee dalkeena iyo weliba midka bulsho. Haatanna waxay u muuqdaan kuwo ka qayb qaadanaya sugidda ammaanka, waana dufcaddii labaad oo markaasi loo soo xiro tababar oo ka mid noqonaysa ciidanka sida gaarka tababaran ee Haramcad. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa ballan qaaday in xarunta barbaarinta agoonta booliska Soomaaliyeed lagu soo kordhin doono dugsi sare, iyadoo oo da'yarta agoonta ay halkaasi xaadir ku ahaayeen, iyaga oo inta badan munaasabadaha caynkana kusoo bandhiga heeso iyo weliba suugaan aan inaba caadi ahayn. Da'yartan ayaa waxaana inta badan gacanta ku haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa garoomada Kenya ay ku dhawaaqeen inay xalaashi doonaan 73 diyaaradood oo duug ah oo in muddo ah meel iska yaalay, kuwaas oo ay ku jiraan laba ka mid ah diyaaradihii ciidamada cirka ee Soomaaliya. Waaxda KAA ayaa ugu baaqday dadka danaynaya inay iibsadaan diyaaradahan inay bishan dhexdeeda, waa Nofembare, tagaan goobaha lagu soo bandhigayo. Qaar ka mid ah hay-adaha diyaara.
Qaar ka mid ah hay-adaha diyaaradooda aan laga soo ururin ee ku sugan garoomada KAA waxaa ka mid ah Somalia Air Force, Juba Airways, Jetlink, Skyward, Eagle Aviation iyo Prestige Aviation, Fly 540, Pan Africa Airways iyo Plans for Africa. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali Dable Baylood, oo BBC da la xiriiray ayaa sheegay inaysan jirin cid ka soo wargelisay Soomaaliya in ay diyaarado Soomaaliya leedahay ay xaraashaan. "Waan arkay, laakiin cidna la soo xidhiidhay oo Kenyaan ihi ma jiraan," ayuu yidhi taliyuhu. Waxaa kale uu Jenaraal Dable Baylood uu sheegay in keliya intay og yihiin haatan hal diyaarad oo Soomaaliya ay lahayd, gaar ahaan ciidanka cirka, ay halkaasi ku sugnayd. Sidee ayay diyaaradani ku timid, daawadayaal, halkaas? Diyaaraddan ayaa muddo badan halkaas taalay, muddadaas oo gaadhaysa 30 sano. Markii ay dowladdu dhacaysay, dowladdii kacaanka, 5-tii Janaayo ama January 1991-dii ayaa la geeyey meesha. Waxaana ka xasuustaa Rome baan kasoo kacnay, Jabuuti baana ku degnay. Kadib kolkaan Jabuuti kasoo kacnay ayaan raadiyaha ka maqlay diyaaradda ciidamada ay leeyihiin Xamar ee kasoo kacday oo Kismaayo u socota. Galabtii waxaan BBC da ka maqlay diyaaraddii waxay ka degtay Nairobi. Generaalka ayaana sida oo kale ee BBC da u sheegay in isaga laf ahaantiisa dhowr goor uu tegay Nairobi, in uu meesha ay taalay uu ku arkay diyaaraddaasi. "Aniga dhowr goor baan Nairobi tegay, waan ku arkay meel duura iyada oo taalla." Haddaba daawadayaal, warar is soo taray ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya oo arrintan xaraashka xoolaha hantida ummadda Soomaaliyeed ka carootay ay durbadiiba xiriir la samaysay dowladda dalka Kenya. Sida ilo wareedyo loo soo dusiyey warbaahinteenna aan ku ogaanay ayaa safiirka Tarsan ee dalka Soomaaliya u fadhiya Kenya waxa uu u diray dowladda Kenya warqado, gaar ahaan warqado ku saabsan in diyaaradaha iyo hantida qaranka ummadda Soomaaliyeed aan la xaraashin, walow la aaminsan yahay diyaaradan inaysan waxba nacfiya aysan tarayn, maadaama ay baaliyooday ama ay duug tahay, muddana meel ay taalay oo raabaqday. Haddana waxay Soomaaliya ka anfacaysaa, daawadayaal, inay madaxafkeeda iyo meelaha ay ku kaydiso taariikhdeeda ay dhigto oo ay ummadda Soomaaliyeed xusuusiso taariikhihii sooyaalka waxay soo mareen, iyadoo dal walba waxa uu horey usoo maray ay muhiim tahay inuu xusuusahaas ama raadadkaas wax ka haysto. Diyaarado badan oo Soomaaliya ay lahayd ayaa dunida dacladeeda yaala, mana jiraan wax nacfiya iyo damaaci ka galay dowladaha gacanta ku haya. Balse Kenya ayaa u muuqanaysa in busaaratii ugu dambeysay ay hayso, maadaama ay diyaarado Soomaaliya ay lahayd ay ku xalaashiso midiiba tahay, waa sida ay sheegtay, $750 oo dhigata 70 iyo dhowr kun oo shilinka Kenyana. Arrintan ayaana kusoo beegmaysay iyadoo dhowaan maxkamadda ICJ ay garmaqalkii dacwadeed soo gabagabaysay, islamarkaana Soomaaliya ay siisay badiba baddii ay muranka gelisay dowladda Kenya, halka liiq yariisa oo loogu talagalay inaysan badxiran noqon dowladda Kenya lagu wareejiyey. Si kastoo ahaataba, Kenya ayaa haatan dhanka kale door bidaysa inay hagaajiso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, maadaama ay fahansan tahay, daawadayaal, wax dana inaysan ugu jirin, iyada oo dareemaysa in culaysyo badan oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed ay ku keeneen khilaafaadkii u dhexeeyey ayada iyo dowladda Soomaaliya. Si kastoo ahaataba, lama oga dowladda Soomaaliya waxay ka samayn doonto arrintan, laakiin sida warar hordhacaan ku helayno, Tarsan ayaa la xiriiraya dowladda Kenya, iyaga oo loo malaynayo in uu Tarsan wado fariin ama dhambaal ka socota Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilo wareedyo kale ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya xiriir toosa la samaysay Kenya si ay ugu wargeliso in diyaaradahaasi iyadu qaadan doonto oo ay geysan doonto dalkeeda hooyo, islamarkaana ay ku kaydsan doonto meelo, balse aysan Kenya wax fasaxa u haysan inay gadato. Waxaan isku soo aadaya hadalka taliyaha iyo weliba wararka kale ee madaxa bannaan ee kasoo baxaya in ay jiraan, daawadayaal, in dowladda Soomaaliya xiriir la samaysay dowladda Kenya si arrintaas looga baaqsado. Dhinaca kale, ergeyga Maraykanka ee Jeffrey Feltman ayaa saaka dhambaal u dhiibaya Abiy Axmed, isaga oo gaaray, daawadayaal, dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa. Mas-uulkan ayaa fariin ka sida Maraykanka oo u muuqanaya inuu garabka ku hayo TPLF, islamarkaana taageero aada u weyn uu muujinayo kooxda xogaga fallaagada ee TPLF, kuwaasoo haatan kaashanaya OLA oo ah jabhadda Oromada. Dalka Etoobiya ayaa waajahaya xaalad aad u adag, waxaana laga soo sheegayaa macluul baahsan. Sidoo kale dagaalada ayaa waxay ka socdaan meelo kala gedisan iyo deegaano aad u fara badan. Daawadayaal, wixii kasoo siyaada oo wara wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo warkan warkiisa xiga oo walaalkan Axmed Nuur Suufi oo idileh sidaa iyo nabaadiino.